Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan. Walaasha Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Mar walba waxaa la dhahaa codka kor u qaad, codkaaga lama maqlo, waa qaylinayaa. Run ahaantii wax lagu dheeray haddaa ka saysiin iisoo sheega insha Allah. Intaan ka badan waa wuu dheeryahaan isleeyahay aniga. Haddii meel buuq iyo waxaa ku dhageysanaysa, run ahaantii wax walba waa waxay kugu noqonaya hoos daciif, laakiin qofkii caadi u dhageysanaya inay dheer tahay aan u arkaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabay, maanta waxaan noo wadaa saddex shay oo ay muhiim tahay inay private kuu ahaadaan, weligaa aadan qofna la wadaagin hadduu Ilaahay idmo. Number one, horumarkaaga. Horumar haddaa rabto inaad sameyso oo ay kaasoo god inaad horumar sameysato oo wax aad isku horumariso nafsadaada ah, ama waxbarashadaada ha ahaato ama nacfi kale ha ahaatee, haddaad ku tala gasho inaad horumar sameyso, cidna inaadan la wadaagin. Shaygan hadduu aa ogtahay inuu xalaal kuu yahay oo horumar aa ka sameyneyso, haddaa qof u sheegto, caqabado badan ayaa kugu imaanaya. Waxaa kugu imaaneyso ma ka joog, ma fiicno, ka fiirso, ha ku degdegin, waxa ama ku khasaartaa ama saan yeeshaa ama se ayaa lagu leeyahay. Bal adigoo wax baranaya ayaa haddaad tiraahdo dugsigaas ama iskuulkaas ayaan rabaa inaan galo, asagoo lagu ammaano oo inuu fiican yahay aa ogaato, ama dad horumar ka gaar aad aragtay, ayaa waxaa lagu leeyahay kaas waxbaa laga sheegayay, kaasna waxaa laga sheegayay, macallin fiican ma joogaan, sidan ayaa lagu leeyahay. Marka number one, shayga aad rabto inaad isku horumariso, ama nafsadaada ha ahaado ama dhaqaale ha ahaadee, waxaan ku leeyahay cidna inaadan la wadaagin ilaa maa qof maaragtay naftu idin dhexeyso oo yacni aad ka faa-iideyso dhiirigelin iyo horu socod wanaagsan maahane, qof kale inaadan u sheegin. Number two, arrimaha qoyskaaga inaad cidna u sheegin. Arrimaha qoyskaaga adiga waxay kuu yihiin secret iyo waxyaabo gooni kuu ah. Run ahaantii inaad cidna u sheegin, cidna la wadaagin. Qoys markaa maqleyso waa wax shuraako laba qof ka dhexeyso. Labadaas qof waa inuu saddexeeye yeelanin. Saddexeeye hadduu yeesho oo qof saddexeeye uu soo galo, caqabado badan ayaa ku qabsan kara. Xataa hadduu reerkaa uusan burburin, waxaa ku qabsan kara caqabado fara badan ayaa ku qabsan kara. Reerkaaga gudihiisa waxa ka dhaca, hadday wanaag yihiin iyo hadday maaragta wax kale yihiinba, waa inaysan kaa bixin oysan ku dhaafin. Yaa waa inay kuu ahaadaan wax kuu qarsan. Wax dadkaad u jeeday quruxda badan ee qoslaaya, ha ku fekerin inay kasoo wada kacaan sariir habeenkii u horreysay farxadda ilaa habeenkan ay 50 sano ama 60 sano joogaan inay farxaddaas ku jiraan. Marna ha uga fekerin. Dulqaad, samir, maaragtay waxyaabaha qaar oo laga aamuso oo maaragtay loo seeto dheereeyo. Markii hadduu qof qalad wado, qofka kale markuu u aamuso, qofkaasna uu soo noqdo, hadduu qof fiican marka hore dadka laba qof fiican ay ahaayeen ayay ku dhisan yihiin. Kuma dhisna in maalin walba wanaag iyo maxabo iyo jaceyl ay taagan tahay. Marka waxaan ku leeyahay reerkaaga gudihiisa waxa ka dhaca cidna ha u saarin, cidna ha u bixinin. Xataa haddii wax la-aan ku hayso, Ilaahi subxaana watacaala ayaad leedahay, gudahaaga ku sugo. Waxaan maalina waa la helaa, maalina waa la waayaa. Qofna inaadan danahaaga iyo waxa qaaska gurigaaga inaadan la wadaagin. Intaad nabad qabto, sharaf iyo qurux aad dadka dhexdooda ku leedahay waa inta waxaagu ay qaaska kuu yihiin. In badanna waan sheegay run ahaanta taas. Haddii aadan waxba ka sheekaynin oo aduu reerkaaga ka hadlin, wax og waxa aad ku sugantahay iyo cid og midna lama arko. Ma fahanteen? Waa saas inaad maaragta ku tashato in wixii gudaha gurigaaga ka jira ay adiga secret ku ahaadaan, waa inaadan qofna la wadaagin. Lambarka saddexaad ee aad rabto inuu la rabo inuu secret ku ahaado waa khilaafka adiga iyo reerkaaga banaanka. Adiga reeraa kasoo jeedaa soo maahan? Walaalo ayaa leedahay, reer ayaa leedahay oo maaragtay adiga kuu qaas ah. Haddee wax idin dhex maraan, wax xad dhaafa oo maaragtay wax ka batay waa gooni, laakiin wax afka markay idin dhex maraan waa inaadan u sheegin reerkaaga gudihiisa, aadan soo gelin. Waayo adigay qaas kuu yihiin, waa in ay ku koobnaadaan reerkaaga iyo adiga dhexdiina, in reerkan soo dhexgelin. Ma fahanteen? Waxaan xasuustaa hadda ka hor qiso ahayd.
Gabar haysatay dahab ama lacag ee dhul ku gadatay, dhulkiina walaalkeed iyada la dhashay u dhiibatay, iyadoo ka qarsatay ninkeeda, weliba ka qarsatay. Walaalkeedna aakhirkii uu ka dhacay xoolihii oo dhan uu ka dhacay, ninkiina uu dib ka ogaaday inay naagtan dahabkeedii dhul ku gadatay, walaalkeedna ay u dhiibatay, dabadeed ay u horseeday burbur, gabadha gurigeedii ka dumay, ninkii ka tegay, uu yidhi anagaaba iga qarsanaysay, yacni saan kuu aaminay, saan kuu jeclaa iyo wax maaragtay xushmadood ii haysa maba jirto, xoolaha dahabka adaa iskale, anin kulama aanan lahayd, hadaad ii sheegan lahayd maanta dhibkan kuguma uusan dhaceen. De walaalkaa wuxuu kugu sibaaday kugu taallaa. Gabadhiina maaragtay meel cidla uu soo taagay walaalkii gabadha ee walaalkeed aaqirkii nacday aaqirka oo yacni xumaan dhan ay dhex xun ay dhex martay, maadaama uu xoolo fara badan ka dhacay, ninkeedina ay ku weysay, saas khilaaf halkaas ka yimid. Run ahaantii waxaasoo kaloo weyn waa gooni, laakiin wax yar yar oo maaragtay waalidkaaga ama walaalahaaga idinka dhexeeya markay jiraan, waa in aadan ta soo qaado u keenin. Waad ku qiimo beeleysaa, waad ku qiimo beeleysaa. Wax qiimo leh agtiisa kama tihid. Waa wuxuu ogaana qofkan inaadan lahayn background u noqoto, inaadan lahayn, maadaama xumaantaas iyo waxaas ay ka dhexeen adiga iyo walaalahaaga. Waxaa la iska dhigaa mar walba qofka qof ugu wanaagsan, qofka qof ugu wanaagsan. Walaal caytan caanana wadaag ayaa la yiri. Waa la is caayaa oo waa la is dagaalaa, haddana waa la heshiiyaa. Walaalaha marna horta kalama go-ayaan. Wax walbay maaragta isku dagaalaan ama ay isku nacaan, horta kuwii kala go-a lama yira oo isla dhasheen. Balse markaad maaragtay shaygii ereygii idin dhex mara walaalaha ama waalidkaaga aada soo qaada ninkan u keento, agtiisa wax qiimo ah kuma lihid. Gabarey, gurigaaga warkiisa bannaanka ha geyn. Reerkaaga iyo adiga waxa dhexdiina ka dhacana gudaha gurigaaga ha keenin, banaanka ha kuu ahaato. Taas secretka ciddaada dhexdiisa iyo adiga ha kuu ahaato. Hadda kahor waxaan xasuustaa gabar wiil walaalkeeda oo la dhashay ayaa halaabay. Wuu halaabay, wadamadaas America ayay ahayd, laakiin gabadha aniga halkaan macnaha isku aragno wadankan Kenya iga sheekeysay. Walaalkay wuxuu noqday, ayay tiri, cabtooy, weliba dadka xunxun ayuu la saaxiibay, ayay tiri. Anigoo ila joogo wuxuu ila noolaa. Maalin kasta, waxay tiri, wuxuu keenaa caddaan, saaxiibo aan wanaag soo xir, saaxiibo aan wanaagsanayn. Ninka marka wuxuu yidhaha maalin walba, ninkan intuusan gangster noo keenin oon dhibaato noo iman, naga ceyri ninkan, naga dir. Marba waxaan Ilaahay tiri ma ceyrinaayo, Ilaahay inuu soo hanuunshaan u baryaa maogii, ceyri ma ceyrinaayo. Saas isagoo waxay tiri wuu fiicnaa oo wuxuu ahay haddaan waxaasan u baahana iraahdo ama waxaas ii qab aan iraahdo, nin ii same ayuu ahaa, wuu ii beer jilicsanaa, ayay tiri. Saasay tahay mar walba waxaan dhihi jiray, ayay tiri, walaalo waxaan ka har, waxaan iskaga har. Marar qaar waxaan islaahay ama ilmaha dhibaato kaaga keena wiilkan, waxa uu keena wax kaama maqlaayo. Haddana waxaan islaahay tiri, roona rabbaa oge, bal u kaadi, ninkan ha isku jebin. Mar walba waxaan isleeyahay tiri, walaalkaa xataa hadduu xun yahay, ninkan ha isku jebin. Habeenkii dambe ayaa waxay sharcigan waxay tiri qaadanayay sharciga. Marka waxay tiri soo baxo, marka wicitaan lasoo waca ayaa jira guriga, waxay teleefon line line ayaa waxay tiri ku jira. Markaasuu habeenkii teleefonkii qaato. Waxaan ku yiri, walaalow, teleefonka dadaa cawada aan ka suga oo aada muhiim iigu ah iga qaadanin. Intuu xanaaqay oo waxay tiri kalxabaash qaatay oo jikadii iyo gurigii meel alla meeshii muraayad dhulka wada dhigay, ayay tiri, asagoo is yacni iswaalaaya. Wax alla wixii galaas ama garaafo dhalaa yaalay muteel wuxuu ugu wada dhigtay dhalo babaha wada dhigay. Ninkii wuxuu irid kasoo galay ti gurigooda dhalo miiran ah. Anoo wax aruurinay, maxaa yaa saan yeele, hebelaa saan yeele. Waa aamusay, iskoobiisoo qaatay, geeslow kasoo xaaqayno. Ilaahay subxaana watacaala waxay tiri aakhirkii waxaa dhacday wiilkii inuu Ilaahay inta soo hanuunsho, hanuunku soo tuuro. Habeen saq dhexe asagoo waxay tiri intuu gabdho iyo wiilal guriga keensaday, jikada gal cunto u karinaya unbaan waxay tiri inta kusoo baxo saas waxay u fiirshay, aan qolka galayay tiri. Fiirintii anoon la hadlin dadka inta saa u fiirshay, isagana aan fiirshay, aan ka tegay, ayaa Ilaahay kollay hanuun la damcayo ta'siir ku samaysayay tiri. Dadkii buu cashadii siiyey tiri, iska baxa ayuu yiri. Habeenkaas waxay tiri wixii qashin, canjalado iyo balaayo la daawan jiray iyo intuu meel isugu geey oo gubay, waa gubay tiri. Sameecadii iyo wixii laga jajabshay. Habeenkaasuu noqday wiilka wiilasha ugu fiican. Ana marka wiilka iga sheekeyn waxay kadib wiilku waa arkay asoo nin fiican ah. Haddii waxay tiri marka aan maalintaas ceerin lahaa, waan ka shalaay. Waxaan Ilaahay tiri Ilaaha ku celshee, haddaan maalinkaas dhihi lahayd "Waraa iga bax", maanta wax badanaan shallaayi lahaa oon ka shallaayi lahaa. Balse Ilaahay baa maaragtay yacni inaan isceliyo isiiyey. Intaas yacni waxaan ka dhimanayay, tiri, inaan ninkan isku jebiyo, waayo ninkan waa ninaan shala guursaday, waa kala tegi karnaa, laakiin walaalkay ma kala go-eyno, inaan kala dhimano maahane kalama go-eyno. Marka saddexdaa shay inay sir ku ahaadaan, inaadan dhaqaalahaaga ama horumarkaaga aad sameynayso cidna aadan la wadaagin ilaa ma aad maaragta meesha harta ka gaarto, ama qof wanaagsan ood ogta inuu kugu biirinayo, yacni fikrad wanaagsan ku siinayo ma ahane aadan qof kale u sheegin. Iyo in waxa gurigaaga dhexdiisa ka dhaca oo adiga ku haysta, yacni ilaa adigu aada xanuun ama cudur isaga baqdo waa gooni. Kuma dhahaya haddii mushkilo dhib ku haysto qarso, kuma dhahaayo. Wixii caafimaadkaaga wax u dhibaaya ha qarsanin, laakiin wixii xal yar ama maaragtay dhibaato yar oo wax weyn aan ahayn oo laga gudbi karo, ilmahaaga inta ugu samarto iyo gurigaaga sharaftiisa wanaagaaga ku qarsan karta ah, ha iska sheegin. Haye, reerkaaga iyo adiga wixii idinka dhexeeya inta soo qaadid gudaha gurigaaga iyo ninkaaga ha u keenin. Waa ku sharaf beelaysaa, wax sharafana ma yeelanaysid. Sidii aan kuu sheegay, wax waaweyn oo maaragta laysku haysto ama dhibaato waaweyn ama sida in lays dilo iyo waxyaabo lamida, taasoo kale wax qarsamaya maahano. Dee dadka dhanaa indhahooda ujeeda waxyaabaha noocaas oo kale ah, laakiin war iyo wax lays dhaho iyo waxyaabo yaro idinka dhexeeya ha ku ahaadaan secret oo adiga ha kuu gooni ahaadaan. Ileen meel aad ku qiimo dhacayso haddaad tiraa "Walaalkayban isku dhacnay, walaashayaan isku dhacnay, sidan ayaan noqonnay, waxaan ayaan dhex maray", waxaa lagu leeyahay awalba dad xun ayaad ahaydeen, dad wanaagsan ma tihiin. 24-ka sac maxaa dagaalkiin iyo buuqiin muxuu dood? Haddaad dad fiican tihiin, muxuu buuqiin xil walba u taagan yahay? Marka walaalaheyga, waxaan leeyahay meel walba joogtaan, inaad secret leedahay waa wax aada u wanaagsan mar walba, oo wax kuu gooni ahna horta ay jiraan. War ha ahaadaan, wax dheef ha ahaadaan, wax kuu gooni ah inay jiraan waa muhiim ay kuu tahay. Marka saddexdaa shay ha laga dadaalo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa saddexda shay oo run ahaantii sharaftaada kor u qaadi karta, dadka dhexdiisa aada sharaf ugu yeelan karto. Ileen haddaa waxaa qabto iyo waxa gudaha guriga ka jira cidna aadan la wadaagin, markii lagu arkana aada qurux badan tahay, yaa wax ku haysta iyo wax aad qabto cidka warhayda horta lama arko. Ma fahanteen? Haye, waxa aad qabsanayso oo haddaad waxbarasho nafsadaad hormarinaysa iyo haddii dhaqaale hormarayda, haddaad cid la wadaaginna, inaad wax qabanayso, socoto, xarbinayso waa loo jeedaa, laakiin wax ka hooseeya iyo wax kuu qarsan cid og lama arko. Waa garad soo maahan? Reerkaaga haddaad xilli walba marka lagu arko aada qoslaydo, haddaad aadeeda ka timaadaba wax walba ay kuu qarsan yihiin, guriga dhexdiisa aada uga hadlin, aadan ninkaaga waxa meesha ka jira aadan u sheegin, waayo ninka asagaba doqon maahan oo waxa ciddiisa ka dhex dhaca kuuma sheega intuu kuu keeno, xaaraansan inuusan kuu sheegaynin. Wax asagoo wixii dhacay aada maqasho oo uu isla way ogaato waa gooni, laakiin walaalkay ama walaashay ama hooyaday ama aabahay ama saa isugu dhacnay inta ku yimid ninkuma dhahaay. Ma fahantay? Waa inaad marka waxaa secretka adiga ku aqarsataa ood ahaataa qof secret leh, wax u qarsan yihiin. Ma fahantay? Haddaa qurux badanta ama aad qaayo badanta ama aad samir iyo wanaag badan tahay, laakiin warkaaga banaanka yaalyaallo, waa qiimo dhacda, waxba wanaaga ma lihid. Marka walaalahaygaan jecla, waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, saddexdaa shay insha Allah aan ka dadaalna hadduu Ilaahay idmo. Hal shay ayaa noogu daraa hadduu Allah idmo oon kusoo gabangabeynayaa. Halkaa shay wuxuu yahay in la iska daayo isku dirka. Isku dirka wax wanaagsan ma ahan. Dadka in la isku diro waa wax aad u xun. Haddaa ogaa lahaydeen in dad dhexdood inta laga shaqeeyo xumaan laga shaqeeyo waa wax aada u xun. Laga yaabee qof aada wanaagiisa jeceshahay, xumaantiisa aada necab tahay, aada isleedahay walaalka ama walaasha ama qof ehel iyo qaraabo aad tihiin oo aad isleedahay horumar ha gaaro, sidaana u wanaagsana sidan u sheeg, inuu xumaan u qaato ow is yidhaahdo qofkaanu godkaad ku dhima laheeday qodaysa, waa laga yaabaa. Sida in badanba adduunka aan ku aragnay, waa laga yaabaa taas. Marka adiga dhib kuuma keenayso wax walba oo xumaan lagugu qaado ama qofkaas oo xogta kuugu qabto, waayo qofkan adiga marna ma aada ku talagel inaad xumaydo.
Inaad maaragta asaga dhibaato u geysato maada ku talagelin. Waxaa laga yaabaa qof inaad ku tiraahdo, "Walaal, saan aan ku socdo kuma wanaagsana oo noloshaada uma wanaagsano, qoyskaaga uma wanaagsane, sidan maha sidanka," ee uu ku yiraahdo, "Waxyaabaha idaba jaraya oo dhibaatada igu haaya 24-ka saa waa adig," inuu ku dhaho. Markaas waad ka gaabsanaysaa qofkaas, wax dhibana kaasoo gaari maayaan. Ileen hore ayaa loo yiri, "Kheyr hafalin, shari kuma timaadee." Adiga haddaad istiraa wanaag sameey, wanaag sameey, qofkan wanaaji, qofkan hore u wad, qofkan dhis, qofkan intaa wadi karto wad, aakhira halasumta adduunka halaysta, haddaa istiraahdo ee qofkii wanaag uusan ka imaaneynin, ya haddaa iska daydo ood ka harto, wax dhibaata kuguma imaanayaan. Laakiin haddaad waxaa dhibaato iyo maaragtay dulinimo ah inaad ka shaqaydo dad isku dirkooda oo aad ka faa'iidaystanay dadkaas mar walba dagaalaan, inay mar walba isku kacsanaadaan, oy ku dhibto heshiiskood uu ku dhibo, waa dhibaato. Dad waxaa jira walaalaha wada dhasho kala geeya, adduunka u nacab inay walaalahaas heshiiyaan. Dad noocaasa ayaa jira, waxba kama faa'iideysaan. Dad wada dhashay in laysku diro ee la kala geeyo ama isdhalay, waxba laga faa'iidi maayo. Marka waxaan idin leeyahay, meel walbo joogtaan, isku dirka naar ayaa lagu mutaystaa. Hore ayaana loo yiri, "Namaam laa yadkhul aljanna" ayaa ama qataad. Qofka dadka isku dira ama iska horkeena janno ma gale ayaa la yiri, carafteedana ma helo. 500 oo maaragta kilomitr mise 500 oo kun oo mayl intaas carafta jannada laga hela ayaa la yiri. Qofka dadka isku dirana weligiis jannada carafteeda ma helo. Ma fahanteen? Marka walaaleyga aan jeclaa, meel walbo joogtaan, dulmiga ka gaabsada, isku dira ka gaabsada. Inaad wax isku dirtaan oo aad dad dhexdooda dhibaato dhigtaan, walaalayaal, ka gaabsada intaad ka gaabsan kartaan. Waayo ma jirto wax kugu qasbaya ama wax kugu maaragtay suurtagel inaad dad isku dirto ama aad dad dhexdooda ka shaqeydo, wax aad ka faa'iideysa lama arko. Ma fahanteen? Wanaagaaga iyo haddaa adigu meeshan dan kale iyo wax kale ka leedahay, si kale u raadso, balse ha ka shaqaynin dad wada dhashay ama isdhalay ama isjecel inaad dhexdooda ka shaqaydo. Waxaad ogaataa maalinta dhexdooda ka shaqeeyo dad isdhalay ama wada dhashay, aakhirka musiibada iyo jabka iyo niyad jabka iyo dhibkan adiga kugu dambeynaya. Ogaaw taas, ogaaw uu ku soco. Maxaa yeelay waa xaqsoore. Dadkan waxaa laga yaabaa masaakiinta isku dirtay in dad ducadooda la aqbalay ay ku jiraan. Waalidku ha u horeeye, dad ducadooda la aqbalay ay ku jiraan. Lagu yidhaahdo qofkaasi wuxuuna dhex keenay dhibaato, wuu isku kaana diray, xarig xarig uguma xirmo, irid isu ballaqdana Ilaahay ma tuso in la yidhaaha ayaa laga yaabaa. Xilli samadu ay furan tahayna laguu dhaho oo laguu aqbalo. Ilmahaaga in Alla kugu diro ayaa laga yaabaa, oo xilli walba aad ahaato qof adduunka ku cadaaban oo ku ciqaab oo ku dhiban ha ahaato. Marka walaalaygaan jecla, warkayaan idinka badin. Waxaa u malaynaa maanta inuu dhagaha idinka jibiyo codkayga, waayo sidii ilaa warkaaga lama maqlaayo, lama maqlaayo ayaa maaragtay codkayga maanta. Maasha Allah, waa u malaynaa asxaabay. Marka waxaan idin leeyahay, kuwii ugu cusubna soo dhawaada, oo haddaad igu cusub tahay subscribe-tii saar, haddaad la joogi jirtana like tahay igala daalin. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, commentiga iyo fikradihiina wanaagsan waa ii muhiim. Dee waxaan idin leeyahay maalnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.